Caley iyo nimankii inta badan, maxaan ku dhahayay, gabayada soo tirinhaya, gabayo barooraqah.
Gabayo.
Gabayo iska barooraqah hade oo macno lahayn.
Ha, gabayo aan naf lahayn.
Naf lahayn yay soo tirinhayeen.
Waan garatay.
Midaad moodayso loox inuu ka akrinhayo wax gabay ay leeyahay waa gabay.
Nimanka gabayga laga fiican yahay.
Ha. Yaan arkay isagoo gabay tirinaya. Dabcaley markii deegaanadaas maxay ku dambeysay?
Niyow, Dacawaaley horta xoogo kala duwan baa kasoo baxaya deegaanada Dacawaaley. Waxaad ogeyd Dacawaaley inay fariimo isdaba jooga ka imanayeen oo odayaashii shiraya dhowr jeer, laba jeer isku xigtay, inay warmurtiyeed soo saareen. Labadii warmurtiyeed inay dowladda deeganka Soomaalida ayna ku qancin, inay xoogagii dee hubaysnaa ee dowladda deegaanka dagaal kula jiray in ay qudhigoodu ay dee muuqaalo ay baahinayeen oo ay lahayn deegaanada annagaa joogna, inay dadka deegaanka Soomaalidu ay dowladda aada u dhaliilayeen oo ay lahaayeen dowladdu waxay sii fiirsan muxuu yahay, nimankan oo sii xoogeysta, nimankan oo hub badan soo geliya, nimankan oo ciidan qorta miyay dowladdu sugaysaa ayay dadkuna ayay lahaayeen. Marka saacadii lasoo dhaafay xogo kala duwan baa soo baxay. Xogahaasi waxaa waaye, horta odayaashii deegaanadii ku shiray Laanqeyrta waxaa la sheegay in Jigjiga la keenay. Ma garanayo, ma dowladda deeganka Soomaalida ayaa qabaalla inta ku doon soo qaaday, ma guddiyo loo diray baa soo kaxeeyey, ma dowladda federaalka keentay? Ayagoo la wado unbaa xafiiskii madaxweyne Cagjar irida laga soo geliyey. Cagjar bay kulan la yeesheen, kulan albaabadu xidhan yihiin ayay Mustafa Cagjar la yeesheen oo loo kala kicin. Xogtu waxay leedahay waa la shiray, waxaa lagu heshiiyey guddi dowladda ah iyo isla odayaasha qeybo ka mid ah in loo xil saaro xalinta deegaanadaas khilaafaadka. Lagama wada hadlayo in dadkii la dilay loo boogadhayo, dadkii la dilay mag la siiyo, jabhadaha la qanciyo. Jabhadla lama hadlayo, barnaamijkeeda meesha ma yaallo. Barnaamijka laga wada hadlayo waxaa weeye dagaalkani muxuu ka qaxay, muxuu ka qarxay dagaalka? Markii warsa muxuu ka qarxay degmada Yoocaale ee gobolka Jarar iyo tuuladan Dacawaaley ee gobolka Faafan oo derisa oo labada gobol ka kala yimaada. Tuuladan waxay hoos tagtaa Xarshin, waxay kasoo dhacdaa gobolka Faafan. Degmadana waxay kasoo dhacdaa gobolka Jarar iyo ka timaadaa. Labada degme ee labada gobol ka kala tirsan ayaa iskhilaafay oo isku dhacay dee. Waa kii hogaankii nabadgelya Yoocaale ay dileen maleeshiyaadkii degmadan yoo Dacawaaley ila Xarshin ay dileen. Waa kii hawsha cirka isku shareeraysa. Marka guddigan waxaa waaye waa guddi cusub oo dagaalka intuuna dhicin ka hor xalkii la rabay in la qabto inay hadda la xaliyo oo dadka deegaanka halkaas ku haysta la xaliyo, nidaamkii dowladnimada deegaanadii dib ugu noqdaan, ciidamadii booliska ay ku laabtaan, Liyu booliska ay ku laabtaan, maleeshiyada ay ku laabtaan, qori aan qoriga deegaankan inuu ka shaqeyn. Barnaamijkaas hadda xogtu yeeladayaa lagu heshiiyey, waxaana loo xil saaray odayaal labada dhinac kasoo kala jeeda, meesha reer Sheekh Isxaaq iyo odayaal iyo adu wafti ay dowladdu aas aastay yaa loo xil saaray baa laleeyahay. Sidoo kale ayadoo hawsha ay halkaa tahay oo halkaa ay taagan tahay, dadka deegaanka waxay sheegeen inay deegaanada ciidamo badan ay soo galeen. Ciidamadaas ba guddiga ay ilaalinayaan oo dee deegaan nabad baa laga howlgeli karaa sooma dee dad dowladda xildhibaanaha kamid ah deegaanada kasoo jeeda, dadka guddiga kamidka ah, odayaalihii ugaasiya garaadaa kamid aha. Ilaan jabhadi meelay joogto ciddi taga waa leen mogta. Jabhad sharci ma qabto sideedaba. Jabhad ciday disho Allah u naxariista, waa meel loo raraacda male. Haddaad dili kartana waad soo dila asagii dilay, haddaad dee awood ulahayna dee saan baad qofka kaga samir, sababta meel loo marjac loo laabta male jabhadi. Ma fahantay? Marka dad deegaanka waxay leeyihiin ciidamo aada u tira badan oo Liyu boolisa yaa deegaanadii soo galay. Hadda habeen hore waxaa la yidhi ugu yaraan dhowr iyo toban qabaal oo isula socda af shan shan iyo ciidan lugeynaya ee tuulooyinka o dhan dhex marayay. Dadka mayna la hadleen, guryaha mayna fiirin, dhalinyarada iyo ruux walba mayna juug dhahayn. Ta intay biyaha iyo maqaaxiya galaan shaa ka cabaan bay iska yaacayeen. Dadkana mayna la hadleen, ayaguna may dhahayn waxaasaan u soconnaa. Dadkuna bismillah bismillah bay hayeen, guryahooda may galayeen. Waxay lahayn nimanka maxay socdaan, amay nimankii iska hor yimaadaan jabhadda buura duurka wareegeysay, wax dagaal meesha ka dhaca. Ayaguna qodooliyuhu qubxuqubxuqubxuqbuxdu bay hayeen, way yaacayeen. Dadka deegaanka halkaa walaac bay ka muujiyeen, ciidamadan badan walaac badan ayay ka muujiyeen. Haddana dowladda deeganka Soomaalida waxaa la dhihi karaa barnaamijka way ku guulaysatay, ayadoon dagaal dhicin ay guulaysata la dhihi karaa. Inay guulaysatay waxaad ku garan dadka deegaanka waxay leeyihiin annaga waxaana lagu shaambadeeyey Inaan argagixisan nahay, inaan Somalilander nahay, war anagu Etoobiyaan baa nahay leeyihin. Hadalkii Faysal Cali Waraabaan ku laaban. Faysal Cali Waraabe, saad ogtahayba, wuxuu ka soo jeedaa beesha Cidagale. Beesha Cidagale dee deegaanka aad bay u degaan, deegaanka aad bay u degaan. Beelaha reer Sheekh Isxaaq, Garxajis iyo Cidagalahaas iyo Carabkaas yaa ugu badan maalma deegaanka dadka degan. Marka Faysal Cali Waraabe horta waa ninka ugu hadal badan ee markas dowlad deeganka Soomaalida ka hadla. Hadduu meel ka hadlayo, dowlad deeganka Soomaalida ka hadlaa. Reserve area barnaamijka ninka aadka u aaminsan waayo waa ninkii dhahaya Maraykan baan la hadlaynaa, hay'ado xuquuq insaan baan la hadlaynaa, garsoor baan qabanaynaa, dowladda Ethiopia aan la hadlaynaa, sidii reserve area loo dhisi lahaa, loo aqoonsan lahaa, ilaa Awdal hadday qaadan buleedi oga. Waa nin u istaagayay musharax madaxweyne Somaliland buu istaagayay. Haddana muxuu leeyahay? Xataa Awdal hadday Ethiopia shuruud nagaga xidho, Awdal State ha lagu soo daro Ethiopia, laakiin reserve area gobol la dhaho beesha reer Sheekh Isxaaq oo madax banaan baa la siin, waan ogolahay buu yiri. Oo reserve area intaan Awdal State ka goyno Somaliland yaan Ethiopia raacina si aan dowlad deegaan u helno Ethiopia. Horta Somaliland, beesha reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa Ethiopia inay wax yaallo. Waxay u haystaan barwaaqo, nabad, dowladnimo, adduunka nolol meesha ugu dambaysa inay Ethiopia tahay moodayaan. Maraykan laga celcelinayay ay moodaan nimanka nolol Maraykan taalla oo laga celcelinaya. Horta beesha reer Sheekh Isxaaq ay Ethiopia ka dhigteen. Siyaasigooda wuxuu ku leeyahay haddaan Ethiopia ku beeri lahayn, haddaan Ethiopia hoos tegi lahayn, inoo kala bedela nala dhulka inoo kala bedela. Inta meeqa gobol bay Somaliland ka kooban tahay? Intaas sooma intaa in laag baan siinayna oo Ethiopia annagana intaana siiyen.
Oo idinku Etoobiya hoos yimaada.
Haa.
Hay.
Inoo kala wareejiyaan leh.
Hay.
Soo Ethiopia ma jeclidiin? Haddaad afar gobol tihin, afar gobol oo dowlad deegaankaan siinayna, usoo guura. Annaguna afar idinkaan degaynaa oo xaggaasaan afar gobol oo dowlad deegaankan xagga marinayna.
Soomaaliya waan ku darsanayna wala.
Soomaaliya waan ku darsanayna. Ummad Soomaaliyeed baan, Soomaalina ma diidan anagu. Muqdishoaan hoos tegaynaa, maayarkay noo soo magacaaba baan ku qanacsannahay. Ay dowladda Soomaaliya noo soo magacaawdo yaan ku qanacsannahay.
Xasan sodiga mucaaradsan.
Soomaalinimadaan rabnaa.
Mise Xasan wutagi baad leedahay?
Ma Xasan wurtegi, Xasan waa shaksi.
Hay.
Xasan dalka dee Xasan siyaasadiisaan dhaliisannahay, laakiin dalkuu naga dhexeeyaa. Ma fahantay?
Waayahay. Hay.
Qodob waa qodobkaasi.
Hay.
Faysal Cali Waraabe haddana xog waxaa laga soo duubay asagoo dhahaya waa nala rarayaa, waa nala baabinayaa, siyaasadda Etoobiya waana lagaga adkaaday. Waxaa nagaga adkaatay buu leeyahay beesha Absame.
Hay.
Yaa nagaga adkaatay.
Hay.
Way soo jahaysay buu leeyahay bahashi buu leeyahay Etoobiya kuwada way soo jahaysay.
Hay.
Wasiirka amniga ay la soo hadloo la yiri Cidagala la hadal, dowlad deegaanka iska xaadiriya dheh.
Hay.
Iska xaadiriya dheh buu leeyahay.
Wax kale idinma hayaan.
Wax kale nalama hayo.
Hay.
Mar kalaa la rabaa buu leeyahay in nala xasuuqo.
Hay.
Mar kalaa la rabaa buu leeyahay in nala jabiyo.
Hay.
Xaaladdu waa adag tahay, ka kacay buu leeyahay.
Hay.
Marka anu waxaan dhihi lahaa, Faysal Cali Waraabow, xisbinimadina waad ka dhacday, siyaasaddiina waad ka dhacday. Hadda waxaa la sheegaya inuu Muqdisho uu leeyahay waxaa layga raadiyo wax uun kolaad iga dhigtaan injineerka dhismaha guryaha.
Hay.
Somaliland waa uga dhamaatay dee, bil dambe xisbi ma jiro. Xisbigii saddexdii dastuurkii Somaliland saddex buu ogolyaa la yidhi, saddexdii baa lagu guuray, isaga meeshu ka baxa. 10 shilin Somaliland uga soo dhici meesha dambe oo xisbinimo.
Waa kuwa. Hay. Hay.
Wakaas iska qaylqaylaya hadda barnaamijkiisa waa fashilmay oo odaygi waa hantaatacay. Wakaa hadda hadalku qaada dowlad deegaanki, dowlad deegaanki oo waad hayaa.
Waayahay, Itoobiyada sare aynu tegaynaa. Nimankii faanaha xaggay ku dambeeyeen? Bal adigu aad soo gaabinaya. Nimankii kale maxaan ku dhahay, Jawhar Maxamed iyo iyagana xaggay ku dambeeyeen?
Iyo nimankii Faano dagaalkay weli wadaan, dowladda dagaal xoogganay kula jiraan, deegaano badan buu dagaal ka dhacayaa oo weli dee gobolka Axmaaradu meel maahay dowladdu gacanta ku dhigtay ama meel amniga kala dambeyn iyo waxbarasho ka jirta, waa meel colaadeed. Waa dagaalku hadduu saacad saacad kadib uu qarxa, dhulka dhan oo goboladan uu ku baahay. Dhanka iyo mucaaradka waxay diyaarinayaan kulamo. Maraykan kulan baa ka dhacay uu Jawhar Maxamed hogaaminayay iyo Bagala Garba, Xamsa Borana iyo saraakiil badan oo laba Magarsa uu ka mid yahay. Way badnaayeen dhammaantood. Waxay leeyihin Abiy sanadkan waan ku tegaynaa, annagaa keennay, waan bedelaynaa. Isbedelkii waa fashilmay, Etoobiya dib bay u noqotay. Etoobiya in la badbaadiyaa rabaa, hogaankana Oromaa keeni. Oromo ku bedelnay, maxaa macnaa noolaa? Ayagaa dhaamo Islaam kula dad kula hadli karaan. Jawhar baa kasii daran Abiy haddii la dhaho. Jawhar wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya o dhan bana isagu leeyahay, ma fahanta? Marka hawlo culus baa socda fargodo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.